Qoobka ciyaar hala dhaho ama dhulka sida good loo garaaci ha noqoto, duudsaar waxa la yidhahdo, kabo waaweyn, kab oo ilaa lix sarood ah intay sameeyaan, maqaar geri laga sameeyey ama maqaar geri laga sameeyey ayaa dhulka lagu tumi jiray oo lagu dheeli jiray. Taas waa waxay bilow ahaa, laakiin waxay ka dambeeyey waxay isticmaaleen buunta, maadaama istiqraar nabad fara badan ay jirtay. Waxyaabaha qaar xitaa ayagu ma ayna rumaysan dhaciga iyo boobka iyo dilka iyo waxyaabahaas in lagu faano iyo xisaab uguma jirto. Heesaha waxyaabaa cishqiga ama jaceylka keena, yani inta badan murugadeeda meesha qofkan gabadha uu jeclaa way joogtaa, laakiin qolada geelida way kala guuraan.
Waa run. Yani Professor Dalxa inuu jeclahay wuxuu leeyahay yani dadka reer guuraaga xoogaa mar walba xoogaa aarsi iyo waxaas iyo godob iyo gabayada waxaasaa ku badan ku leeyahay, laakiin kuwan yani waxyaabo erey jilcan oo xoogaa oo yani basaadat alxayaa ka mid ah oo iska sahlan ayay maakanoo ay.
Sababta waxaa weeyaan horta dadka ganacsiga ku jira, kasan dadka bagaashka gada ama waxyaabaha isku jirjirka gada, ay tamyo fara badan bay ay gadaan, soo ma? Laakiin qofkii sonkor keliya gada waxaa weeyaan isaga waa warkiisa waa gaaban yahay. Qoladan geeleyda war badan ma hayaan, war badan ma hayaan oo mathalan hasha in la amaano, reerka in la amaano, ama la isku caayo ama la isku amaano, caanaha iyo roobka oo kale marmar ay u baahan yihiin oo hilaaciisi iyo ay tilmaamaan. Kadib waxay usoo laabtaan colaadaha markay dhacdo iyo inta badan marka nolol jafaaf iyo adeeg ku dhisan waaye ama cuqdad fara badan xambaarsan, saas waaye. Ama qolooyinkan reer koonfureedka dad ahludiin ayaa jira, wadaada culamo ah, mucalimiina, mashaayikha, ayagu diinta ku gabiya oo amaana. Qasaa'id fara badan waxay ka dejiyaan af Soomaali ah, yani Ilaahay baa lagu amaanaya, rasuulka baa lagu amaanaya dhinac. Mar labaad badii bay ka hadli karaan oo kalluumaysigii bay ka hadli karaan. Mar kale waxay ka hadli karaan beerihii bay ka hadlaan. Badanaa masagada annaga Dubai aan ka imid, yani waxyaaba badan oo aan beerno masagada gabyada laga tiriyey, yani kutub waaweyn baa laga qori karaa, keligeed laga qori.
Masigada keliya.
Masagada keliya. Aniga keligii aniga hadda waxaa weeyaan wax badan sheegi kara. Marka laano digirta ammaanteeda waa gaar, geleyda waa gaar, yani sisinta iyo looska waa ammaan kale leedahay, shinnida oo kale, yani oo doolalka saaran sanaadiiqda hadda loo bedelay dabooshin iyo dool baa la jiray, waraha la qoday oo sharciga iyo xeerka leh, maamulka iyo qawaaniinta leh, ceelasha saas oo kale dow baa la isku yidhahdo, yani weelbiyood kasta meelkaas biyo lagu waraabo, saasoo kale guuraha iyo dhinaca kale isku darba isku darfamaya. Marka taa daraaddeed waxaa kaloo jirta heesaha waxyaabaa cishqiga ama jaceylka keena, yani inta badan murugadeeda meesha qofkan gabadha uu jeclaa way joogtaa, laakiin qolada geelida way kala guuraan.
Waa run.
Marka ciil fara badan waxaa ka muuqda, cabasho fara badan iyo goc yani ayaa ka muuqda. Qoladan saasoo kale waxay ammaanaan madaxdooday, ammaanaan deegaanadoodii, quraahum wahaakada. Marka maadaama istiqraar nabad fara badan ay jirtay, waxyaabaha qaar xitaa ayagu ma ayna rumaysan dhaciga iyo boobka iyo dilka iyo waxyaabahaas in lagu faano iyo xisaab uguma jirto.
Maxay Soomaalidu muusig ahaan u adeegsan jireen waayadii hore?
Acmaasha bani aadamka qabta oo dhan waxa weeyaan qolooyin saar ku ciyaara oo xagga ayaa waxay caayaan dadka gurbaanta tuma. Marka maalin bay isku qabsadeen. Marka wuxuu yidhi waxaa shaqadayna ma ah, laakiin ma idinku darsan karaa? Ani shaqaday ma ah.
Laakiin wuu darsan karaa.
Saar ama ciyaaran giddigoodii mucdamkoodii waxaa laga soo gaaray qabla islaam. Waxaa laga yaabaa qabaa'il hore zuulay oo mushrikiin ahaa aathaartooda inay tahay ba dhici karta. Markii saa aan dhaho dad inay dhibsadaan laga yaaba, laakiin waxyaaba hiddaha iyo dhaqanka la leeyahay, hiddaha iyo dhaqanka suuban iyo mid aan suubanayn baa jira.
Oo yani waddankan dacwada islaamnimadu waxay kusoo gaartay si tawaaci ah. Marka wixii jiray lama zuulinin.
Sax.
Qofba intuu tabartiisa Ilaahay ku caabudaya.
Waa sax.
Laakiin haddaan isku darsado, wuxuu yidhi bani aadamka camalku uu qabto waxaa weeyaan mid horumarsan iyo mid bilow ah waay. Kulamaa qofka muruqiisa isticmaala, kan gacmihiisa ku garaaca, muruq baa la isku garaacay moogta. Qof haddii yaambo uu qaato, beer uu ku falaayo, wax kasta qofka jirkiisa muruqiisa ku sameeyaa waa bidaa'i baa la yidhaha af Carabiga, iska wax iska bilow ah aan horumarsanayn. Laakiin qofku kulamaa aalad isticmaalo, mathalan baldoser hadduu isticmaalo oo makiinad isticmaalo, badarkii gacanta lagu shiidi makiinad baa lagu shubaayo, yani wixii dhan waxa weeyaan waa la fududeeyey, wasaa'il baa loo sameeyey, soo ma?
Sax.
Marka qolada idinka horumarsan, idinka reer magaalsan aan dhahay, idinku weli waxaad soo joogtaan. Marka dadkeenii waxay isticmaali jireen muusigan, gacmahooda isticmaali jireen, oo sacabkaasi aad ujeedid waa weyn waxaa ugu badan, iyo lugaha dhulka lagu dhufto lagu garaaco, ama qoobka ciyaar hala dhaho ama dhulka sida good loo garaaco ha noqoto. Doodsaar waxa la yidhahdo, kabo waaweyn, kab oo ilaa lix sarood ah intay sameeyaan, maqaar geri laga sameeyey ama maqaar geri laga sameeyey ayaa dhulka lagu tumi jiray oo lagu dheeli jiray. Taas waa waxay bilow ahaa, laakiin waxay ka dambeeyey waxay isticmaaleen buunta iyo gurbaanta ama durbaanta iyo shambal mid ay dhahaan, oo laba geed oo dhexda ka duleelo isku tumo ah. Intaas ugu muhiimsanayd, wixii kale intaas ugu muhiimsanayd. Muusikadan cusub oo laxankan de mar dhow buu yimid oo wixii isticmaalkii ka dambeeyey unbuu yimid, laakiin mabdayan waxay isu waafaqsan yihiin qofkan heeska uu qaadayo ama waxyaabaha uu curiyey. Mogtahay waxaa qof yani barbaarkan ama yani dhalinyaradan ciyaarayso si u socota, markaas waxay rabaan inay soo kordhiyaan qasaa'id ama tixi gabyo cusub inay soo kordhiyaan. Marka waa la waafajin jiray lugta iyo gurbaanta iyo shambalka, buuntana sidoo kale ayaa loo isticmaali jiray iclaam ahaan, yani warbaahinta ahayd.
Buunka.
Buun baa jiray. Waxaa jirta marka yani malkad wax la yidhahdo ayaa jiray oo horeeyey ayadana habeen markii waxyaaba ay dhacaan iclaamka loo adeegsan jiray, aad meel dheer laga maqli jiray baa jirta. Intaba waa la isticmaali jiray.